Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu latamaan lakmalaan calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna walaa tajcal maa callamtana wabalan calayna. Waa darsigii 97aad ee tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu inooga bilaabanayaa aayadda 8aad ee suurat Luqmaan. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu, Allah rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalka wanaagsanna sameeyey oo la yimid, lahum waxa u sugnaatay jannaatu naciimi, waxyaabaha la yskugu nimceeyo jannooyinkooda markaa u sugnaatay, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannooyinka dhexdeeda. Wacd allaah, wacadahum allaahu, Ilaahay baa u yaboohay. Wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisii buu Ilaahay u yaboohay. Xaqan, ay wa xaqahu xaqan, welibana Ilaahay wuu u dhabeeyey tabaaraka wa tacaala. Wa huwa Allahna alcasiizu, waa midka qaalibka ah oo alxakiimu, xikmadda badan. Halkan Allah aayaadkan wuxuu ku sheegayaa dikru ma'aali alabraari min alsucadaa'i fi daari alaakhira. Maadaama lasoo sheegay dadkii kufriyey ama gaaloobay ama dunuubta lagu gaaloobay la yimi inay cadaab gelayaan, halkan Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa dadka baariyaasha ah halka ay ku dambaynayaan daarta aakhiro. Waa dadkii Ilaahay rumeeyey ee mursaliintana rumeeyey oo uu run sheegay, camal saalixa oo shareecada Ilaahay waafaqsan oo taabacsanna la yimid. Allah markaasaa wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu, Allah rumeeyey tabaaraka wa tacaala iyo rusushii uu soo diray oo iimaankii oo dhan laga wada helay, wa camiluu asaalixaat, camal wanaagsanna la yimid, lahum kuwaas waxaa u sugnaatay jannaatu naciim, waxyaabaha la yskugu nimceeyo jannooyinkooda markaa u sugnaaday, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiiha jannada dhexdeeda. Wacdallaahi, wacadahum allaahu wacdan, Ilaahay baa u ballan qaaday wacdigiisii markaas, xaqan wa xaqahu xaqan, Ilaahayna wuu u dhabeeyey markaas oo wuu u rumeeyey. Wa huwa Allahna alcasiizu, waa mid qaalib oo alxakiimu, xikmad badan. Khalaqa Allah wuu abuuray alsamaawaati, samooyinkii buu abuuray, biqayri camadin, tiir la'aan ayuu abuuray, camadka iyo tiirkaasoo tarownaha aad arkaysaan. Wa alqaa, Allah wuu riday oo wuu dhigay, fil ardi, arlada dhexdeeda, rawaasiya, buuro ayuu dhigay. Wuxuu dhigay an tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, buurahaas inaanay idinla liicin oo aanay idinla dhicin. Wa batha, Allah wuxuu firdhiyey oo uu faafiyey, fiiha arlada dhexdeeda, min kulli daabbatin, ay kullu maa yadubu calaa wajhi alard, wax allaala iyo wixii xayawaan ahaa oo adduunka kor soconayay ayuu Ilaahay ugu faafiyey halkaas. Wa anzalnaa, waanu soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo, fa ambatnaa, waxaanu ku soo saarnay, fiiha arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc dhammaantii buu Ilaahay ku soo saaray, noocaasoo kariimin, wanaagsan. Allah wuxuu yidhi: haadaa midkaas khalqullaah, waa Ilaahay abuurkiisii uu abuuray. Fa aruunii, itusiya, maadaa maxay ayay khalaqa aladiina kuwii abuureen min duunihi, Ilaahay sokadii ahaaday. Bal iska da inay wax abuuraane, aldaalimuuna, kuwii dulmifalayaasha ahaa, fii dalaalin, baadi dhexdeed ayay ku sugnaadeen, dalaalkaasoo mubiinin, cad. Allah aayaadkan wuxuu ku caddaynayaa awooddiisa weyn oo uu ku abuuray samooyinkii allada uu ku abuuray, iyo waxa markaas samooyinkii allada u dhexeeya iyo wax allaaliya wixii ku dhex jira. Allah wuxuu yidhi: khalaqa asamaawaat, Ilaahay samooyinkiibuu abuuray, biqayri camadin, tiir la'aan, wax tiira oo markaa jira iyadaanay jirin. Marka sidoo kale waxaa laga dhigi karaaba in sifo laga dhigana way bannaanta, oo camadkaasoo tarownaha aad arkaysaan, bimacnaa wax tiira oo aad arkaysaan oo Ilaahay samooyinku ku abuuray haba yaraatee markaa ma jirto. Sidaa waa loo macneeya. Ama in laga dhigo isti'naaf bayaaniya oo la yidhaahdo markaa tarawnahaa.
Waxa weeye camad aad arkaysaan ma jiro, oo mafhuum mukhaalafi baa wuxuu noqonayaa idinkii ma arkaysaan, laakiin tiirar oo samooyinka hayaa markaa jira. Marka tafsiirkaasna waa la maraa. Allahu alqaa wuxuu yidhi, waalqaa Allah wuxuu riday fil ardi allada dhexdeedii rawaasiya buuro, wuxuuna u riday an tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, si markaa aanay idinla liicin oo aanay arladii markaa idinla dhicin. Wabatha Allah wuxuu faafiyey oo uu ku firdhiyey fiihaa arlada dhexdeeda min kulli daabbatin, daabad markaa dhammaanteed, oo ah xayawaankii dul soconayay markaa adduunka markaa korkiisa, oo xayawaanaadka noocyadoodii kala duwanaa ah, oo waxa weeye aan cadadkooda waxa weeye iyo midabka ay ka kooban yihiin iyo qaabka ay yihiin Ilaahay mooyaane cid kale marka aanay garanaynin. Allah wuxu uhi waanzalnaa waan soo dejinay min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, kadibna fa ambatnaa waanu ku soo dhalinay oo waanu ku soo saarnay fiihaa allada dhexdeeda min kulli zawjin nooc dhammaantii, noocaasoo kariimin wanaagsan. Nabaad kasta oo wanaagsanna Ilaahay wuu ku soo saaray tabaaraka wa tacaala. Haadaa Allah wuxuu idhi, haadaa midkaas khalqullah waa Ilaahay markaa abuurkiisii uu abuuray. Fa aruunii markaa i tusiya maadaa maxay bay khalaqa aladiina kuwii abuureen min duunihi Ilaahay sokodii markaa ku sugnaaday. Wixii aad caabudayseen ood sheeganayseen oo asnaamta iyo andaadda ahaa waxay abuureen muxuu yahay? Allah wuxuu ihi bal iska daa inay wax abuuraane, aldaalimuuna kuwii dulmifalayaasha ahaa fii dalaalin baadi dhexdeed ayay ku sugnaadeen, dalaalkaasoo markaa mubiinin cad. Aayaadkan markaa waa dood lagula doodaya gaaladii, waxaana loo yaqaanaa waa alaayaat alcaqliya amba aladillatu alcaqliyatu alnaqliya. Aayaadka qur-aanku ama adilada labay ka kooban tahay. Adilo waxaa loo yaqaanaa adila caqliya oo caqliga lagu fahmi karo, oo marka qofkii la yidhaahdo waxaas iyo waxa iyo waxa oo loo sheego waa wuxuu garan karo alladan abuurkeeda iyo siduu Ilaahay u abuuray iyo buuraha iyo nabaadka uu soo saaray ee gaalada lagula doodayaa, qof waliba caqligiisu ku fahmi karaa oo markaa wuu arkaya. Marka adila caqliya oo gaaladii lagula doodayay markaa aayaadkan noqonaya. Haddana wa fii nafsi alwaqti waa adila naqliya oo Ilaahay xaggiisaa laga keena aayaadka, Ilaahay baa laga soo naqliyey tabaaraka wa tacaala. Marka labadiiba aayaadkan markaa way ka kooban yihiin. Aayaadka markaa kuwan oo kale aan ahaynna waxay noqonayaan waa adila markaa naqliya, oo daa caqligii lagu fahmi maayo. Jannadii iyo naartii marka laga sheekaynayo waa naqli, laakiin wax caqli lagu garan karo ama qofkii uu arkay markaa maaha. Marka culimmadana sida Ibnu Wasiir Alyamaani wuxuu yidhi asaaliibta qur-aanku isticmaalay marka gaalada lala doodayo ayaa waxay ka fiican tahay nimankii Yuunaanka ama Griiga ahaa, waxa weye asaaliibta oo caqliga ku dhisan oo ay isku dayaan markaa dadka inay ku qanciyaan. Asaaliibta qur-aanka ka sahlan oo qofka qur-aanka marka loo akhriyo loo soo deliishado isla markiiba markaa horuu ka fahmaya oo uu ka qaadanaya. Marka taasna waxay ku tusinaysaa qur-aanka markaa icjaaskiisa markaa ku tusinaysa. Allah wuxuu yihi jalla wacalaa: walaqad aataynaa, wallaahi qad xaqiiqe aataynaa waanu siinay, Luqmaana Luqmaan alxikmata xikmad ayaanu siinay. An ishkur lilaah, ay xikmaddaasi waxay tahay ushkur lilaah, Ilaahay markaa u shukri naq. Waman yashkur, qofka markaa u mahadnaqa, waman qof allaaliyo qofka yashkur mahadnaqa, fa innamaa wax kale ma aha ee yashkuru wuxuu u mahadnaqay uun linafsihi, naftiisa ayuu markaa u mahad celiyey. Waman kafara, qofkii kufriye oo gaaloobana, fa ina Allaha alleh haniyun waa mid hani ah oo addoomihiisa ka deeqtoon oo xamiidun maxmuudun markaa la mahadiyo. Salafku way isku khilaafeen markaa Luqmaan. Luqmaankan oo Allah qur-aanka uu ku sheegay ma nebi buu ahaa mise wuxuu ahaa cabdan saalixan min hayri nubuwa, addoon wanaagsan oo aan markaa nebi ahayn markaa miyuu ahaa? Marka mufasiriintu waxay leeyihiin sida xoogga badan waxa weeye inuu ahaa qof mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey, xikmadda u saaxiiba. Mufasiriinta inta ugu badanna waxay tilmaameen oo ay leeyihiin wuxuu ka soo jeeday min ahli Nuuba, qabiilada markaa Nuuba loo yaqaano. Markaa Nuubiyiintuna waxay degaan meesha loo yaqaano markaa Masar iyo Suudaan Iyo Ugandha markaa intaba way degaan baa markaa la sheegaa, oo waa Afaariqada amba Afrikaanka madmadowbay markaa ka mid yihiin. Sidaasaa markaa xoog badan. Allah markaa wuxuu yidhi: wallaahi qad aataynaa, xaqiiqe waanu siinay, Luqmaana, Luqmaan, alxikmata, xikmad ayaan markaa siinay. An ishkur lilaah, ay ushkur lilaah, Ilaahay u mahadnaq. Markaa mahadnaqani muxuu noqonayaa? Mahadnaqani waa addoonkii inuu ka mahadnaqo dhammaan wixii Ilaahay nimcooyin uu siiyey, hadday tahay maqalkii iyo araggii iyo awooddii, cilmigii iyo sidoo kale markaa caafimaadka. Wax allaalay wixii nimcaa qofku waa inuu ka mahadnaqo. Xamdiga iyo shukriguna macnihiisu waxa weeye saydu lmafquudi wa qaydu lmawjuud. Qofku wixii ka maqnaa oo aanu haysanin marka uu u mahadnaqa Ilaahay, Ilaahay wuu siinaya. Wixii uu haystayna Ilaahay wuu u daa'imayaa, oo waxa weeye shukrigiibaa u haynaya, oo waxa weeye dabar iyo seeta markaa uu noqonaya. An ishkur lilaah. Allah wuxuu uhi: waman yashkur, qofka markaa mahadnaqa. Xikmaddaas oo Luqmaan markaa la siiyeyna waxay noqonaysaa caqligii, cilmigii Ilaahay uu siiyey, waalcamalu bihi, haddana inuu ku camal falo, iyo walisaabatu fi lumuuri, marka uu arrin doono arrinka midkiisa saxda inuu ka waafaqo, iyaduna waxay ka mid tahay markaa xikmaddii bay ka mid tahay. Allah wuxu uhi: waman yashkur, qofka markaa mahadnaqa, fa innamaa, in kale maahe, yashkuru linafsihi, naftiisunbuu u mahadnaqay. Oo mahadnaqa wuxuu ku dambaynayaa wax adiga ku anfacaya, Ilahay waxba u tari maaya tabaaraka wa tacaala. Waman kafara, qofka markaa kufriya, fa ina Allaha alla haniyun, waa mid deeqtoon oo addoomihiisa ka deeqtoomay, oo xamiidun maxmuudun markaa la mahadiyo. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa waid wadkur waqti xus nabi Allow, wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Luqmaanu, Luqmaan uu yidhi, libnihi, wiilkiisiina uu ku yidhi, walxaal uu ku yidhi huwa Luqmaan yaciduhu, wiilkiisa uu waaninayo, yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik, ha u shariik yeelin, billaahi, Ilaahay, shay-an, waxbana Ilaahay ha ugu shariik yeelin. Maxaa yeelay ina ashirka, shirkigu, la dulmun, waa dulmi, dulmigaasoo cadiimun weyn. Wawasaynaa, waanu u dardaarannay, al insaana, insaankii, biwaalidayhi, ay biixsaani waalidayhi, labadiisa waalid inuu u ixsaan falo ayaanu u dardaarannay. Xamalatu, way qaaday, ummuhu, insaanku hooyadii baa qaaday, wahnan, tamardarri iyo daciifnimo ayay ku qaaday, wahnigaasoo calaa wahnin, wahni kale markaa korkiisa ahaaday. Wa fisaaluhu, insaanka in naaska laga guriyaana, fii caamayni, 2 sano dhexdood ayay markaa ahaatay. An ishkur lii, wa qulnaa lahu, insaankii waxaanu ku nidhi, an ishkur lii, aniga ii mahadnaq, waliwaalidayka, labadaada waalidna u mahadnaq, ilaya, aniga xaggayga ayuu ahaaday, almasiiru, markaa noqodkuya. Wain jaahadaaka, labadii waalid haddii ay kugula dadaalaan, calaa an tushrika bii, aniga inaad ii shariik yeesho, maa shayna aad iigu shariik yeesho, shaygaasoo laysa laka, adiga aanu kuugu sugnaanin, bihi ay biilaahiyatihi, shayga markaa ilaahnimadiisiiyo in la caabudana, cilmun, wax cilmi ah, falaa tutichumaa, labadaa waalid markaa ha deecino, markaa ha maqlin. Wasaaxibhumaa, labada waalid markaa la saaxiib, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa kula saaxiib, macruufan ay sixaaban macruufan, saaxiibtinimo oo wanaag markaa ku dhisan. Wattabic, raac, sabiila man, qof dariiqiisa iyo waddadiisa raac, qofkaasoo anaaba laabtay, ilaya, aniga xaggayga usoo laabtay. Uma intaa kadibna ilaya, aniga xaggayga ayuu ahaaday, marjicukum ay rujuucukum, noqodkiina aad soo laabanaysaan. Fa unabbi'ukum, kadibna waxaan idinka warramayaa, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen, tacmaluuna, markaa kuwa camal fala. Allah wuxuu ka warramayaa Luqmaan Alxakiim waladkiisii markuu la dardaarmayey, oo magaciisa waxaa lagu sheegaa Luqmaan ibnu Canqaa ibnu Saduun, ama in la yidhaahdo ilinkiisana Thaaraan, sida Suhayli markaa uu tilmaamayo. Magacyadaasaa la sheegaa, laakiin magacoodu muhiim maaha. Waxa muhiima waxa laga soo guuriyey oo xikmadda iyo wanaagga markaa ah. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu tilmaamay oo uu ku sheegay Luqmaan Al-Xakiim biaxsani dikri, qof wax lagu tilmaamo oo laga soo guuriyo Wixii u wanaagsanaa buu Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Wa annahu ataahu alxikma, inuu Ilaahay xikmad siiyey buu sheegay. Waladkiisiina inuu u dardaarmayey ayuu sheegay. Oo waladku waa kee? Aladii huwa ashfaqu nnaasi calayhi wa axabahum ilayh, waa dadka oo dhan midkii ugu dhibirsanaa ee ugu tudhidda badnaa oo wiilkiisii buu u dardaarmaya, waa midkii uu ugu jeclaabuu markaa u dardaarmaya. Marka halkaa maxaa ka soo baxaysa? Qof xikmad leh oo qof adduunka qofkii ugu jeclaana la dardaarmaya, dee markaa wuxuu mudan yahay inuu siiyo waxa weeye wuxuu garanayo waxa ugu fiican buu siinaya, waxa uu hayo oo wanaaga amba aqoona waxa ugu fiican buu markaa ka siinaya qofka noocaas. Markaasuu wuxuu ula dardaarmay markii u horraysayba oo uu kala hadlay bian yacbud Allaha waxdahu walaa yushrika bihi shay-a, inuu Ilaahay keligii caabudo, Ilaahayna wax kale markaa aanu la wadaajinin, oo tawxiidkii buu ku bilaabay. Ilahay wuxu uhi warka amba wadkur xus nabi Allow id waqti qaala uu yidhi Luqmaanu Luqmaan libnihi wiilkiisi wuxuu ku yidhi, walxaal huwa Luqmaan yaciduhu wiilka uu waaninayo, yaa bunaya wiilkaygiiyow laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariik yeelin tabaaraka wa tacaala. Ibnulxayaan kitaabkiisa Albaxru Almuxiit ayaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi wiilkan uu ku leeyahay laa tushrik billaah gaal buu ahaa, sidaa daraaddeed baa wuxuu leeyahay laa tushrik billaah. Haddana culimmada qaar waxay leeyihin maya, muslim buu ahaa, ee marka uu leeyahay Ilaahay ha u shariik yeelin macnaheedu waxa weeye ka dheerow oo markaa ka digtoonow markaa shirkiga iyo khatarta uu leeyahay. Maxaa yeele waxaa dhici karta qofku isagoo muslima in lagu baraarujiyo markaa qadaayaadkii tawxiidka iyo muhiimaddiisa iyo shirkiga looga digo iyo noocyaduu ku iman karo qofkii waa in looga digo. Waana dariiqii ambiyada oo Nebi Ibraahim wiilashiisii iyagoon gaalo ahayn ayaa wuxuu ku lahaa Allah siduu tilmaamay, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. In islaamnimada iyo tawxiidka ay ku dhintaan ayuu Nebi Ibraahim wiilashiisii markaa uu kala dadaarmay. Markaas waxaa la mida sidoo kale haddana mar kale oo Nebi Ibraahim uu leeyahay wajanubanii wa baniya an nacbud alasnaam, Ilaahayow aniga iyo wiilashaydaba waxaad naga fogaysaa, naga dheeraysaa asnaamta markaa in markaana caabun. Marka imse qof oo maanta caqli leh oo laga yaabo in naga caqli badan oo inaga cilmi badan ayaa laga yaabaa haddana maanta inay caabudayaan marka asnaam. Marka waa min tawfiiq illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaasoo aayadood ayuu haddana Ilaahay tawxiidka ku sheegay. Taasi waxay tusinaysaa markaa muhiimadda iyo wanaagga tawxiidku markaa uu leeyahay. Qofku markaa hadduu waxyaabo kala barto, waxyaabo kale aada ugu mashquulo, laakiin laga yaabo tawxiidkiisa inay wax ka khaldan yihiin, dee waxa waxaa kale waxba markaa u tari maayaan. Qof mushriga oo naar markaa ku mutuun buu noqonayaa markaas. Marka tawxiidku waa shayga markaa ugu muhiimsan oo qofku markaa inuu sugo markaa ay tahay. Nabiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, an tajcala lilaahi naddan wa huwa khalaqak, Ilaahay oo ku abuuray haddana inaad wax kale la wadaajiso oo waxyaabaha markaa khatartaabay markaa ka mid tahay. Ina shirka, Allah wuxuu yidhi ina shirka, maxaa yeelay shirkigu wuu yidhi la dulmun, waa dulmi, dulmigaasoo cadiimun weyn. Dulmi markaa maxaa la yidhaahdaa? Dulmigu waa wadcu shayi fii gayri maxallihi, shaygu meeshii uu ku habboonaa meelaan ahayn haddii la dhigo dulmi buu markaa noqonaya. Maanta qof wuxuu leeyahay haddii aad ka qaadato oo xoola ah, dulmi bay markaa noqonaysaa. Markaa bal u fiirso, dulmi midkii u weynina waa Ilaahay inaad xaqiisi qaadato, wixii xaqa uu lahaa ee cibaadada ahayd inaad intaad qaaddo aad shay kala siiso, dulmi markaa ka weyni markaa ma jirto. Waxaa ka mid a xukumkii Ilaahay, xukumkii uu lahaa in isaga la isula xukun tago oo kitaabkiisa loo xukun tago, haddii intaad ka qaaddo aad meel kale la aado, iyaduna waa dulmi. Khawfkii baa la mida, wax kastoo Ilaahay xaquu leeyahay oo laga qaado oo cibaadada u horrayso ayaa markaa dulmi markaa noqonaya. Ina shirka, shirkigu la dulmi, waa dulmi, dulmigaasoo cadiimun weyn. Allah wuxuu wawasaynaa, waxaanu u dardaaranay alinsaana insaanka biwaalidayhi, biixsaani waalidayhi, labadiisii waalid inuu u samafalo. Xamalathu ummuhu, insaanka hooyadii baa markaa xambaartay, wahnan calaa wahnin, iyadoo markaa taagdarro ku sugan ayay markaa xambaartay. Markuu ilmihii sidaa u calool galayba waxa weye way wallacday, haddana matag iyo wax lamida ka yimi, waxa weye waa wahni wamaa ilaa dalik. Halkaasuu markaa ka bilaabanaya.
Ilaa inta ay dhalayso oo mudda haddana ka soo wareegayso, waxa weeye wahniga iyo tamardarrada iyo rafaadka iyo xanuunkaasi markaa ku sugnaanaysa. Waayahay, marka waalidkii oo hooyadii ugu horraysay buu Allah markaa barta ku baraarujiyey tabaaraka wa tacaala. Macnaheedu markaa ma aha aabbihiina isagii inaan loo samafalaynin, laakiin sida xadiiska uu sheegayo oo xadiiska nebigu ahaayuu ka digay wa cuquuqu lummahaat, hooyooyinka markaa in caaq lagu noqdo ayuu xadiisku ka digay. Macnaheeduna waxa weeye inay ka xaq badan yihiin oo ay ka dhibaato badan yihiin marka aabbihii markaa loo eego, loo fiiriyo. Allah wuxu uhi wafisaaluhu, insaanka markaa naaskii in laga guryaana fii caamayni, 2 sano dhexdood ayay markaa ahaatay. 2 sano marka ilmuhu uu gaadho naaskii markaa waa laga goynayaa, sida Allah sidoo kale haddana Suuratu Baqara markaa uu ku tilmaamay. Marka halkaas waxaan ka qaadanaynaa naasku markaa muhiimadda markaa uu leeyahay. Laakiin dadku wafisaaluhu fii caamayni iyo walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, marka aayaadka alla akhriyo waxaa laga yaabaa aad uguma baraarugin. Laakiin waxaa loo yaqaano NGO-yada, waxaa loo yaqaano markay meelaha ku soo dhejiyaan hay'ad heblaayaa sheegtay in ilmaha naaska 2 sano la siiyo oo sidaa la yeelo, dadku wax weyn bay markaa moodayaan. Qof waxaan yaqaano oo isaga looga dambaynayo oo ayay markaa u haystaan. Laakiin Ilaahay baa sheegay tabaaraka wa tacaala inta aan iyagu sheegin markaa ka hor, waana Ilaahay markaa abuuray tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi oo halkan markaa uu ku tilmaamay oo insaankii markaa loo dardaarmay labadiisa waalid oo markaa noocaasa in markaa uu u samafalo. Qofka markaa waxaa laga rabaa samafalka waalidku wuxuu noqonayaa saddex shay. Saddex shay markii aad la timaado ayaa samafalkaaga uu dhammaystirmaya. Midka koowaad waa maxay? Waa inaad waalidka maalkaaga iyo xoolahaaga markaa aad siiso oo waxaad ka leedahay markaa aanay jirin. Maxaa yeelay adiga iyo isuu nebigu sheegay, adiga iyo maalkaagaba aabbaha iyo waalidkaaba iska kaale. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad, inaad ka ceshato ood ka ilaaliso dhibtaada qowlan wa ficlan, hadal xunna inaanad ka odhanin, ficil xunna waalidkii inaadan markaa ula tegin. Iyaduna waa samafalka middii labaad. Midda saddexaad waa maxay? Waa an tasbira calaa adaahu, waalidkaa dhibtiisana waa in markaad ku samirto. Haddii uu ku canaanto, haddii uu ku caayo, haddii uu ku dilo, haddii uu kugu xanaaqo, intaba markaa waad u sabraysa. Amba haddii uu waayeel iyo duquu noqdo oo wax u adeego uu caawiyo uu u baahdo, iyadiina markaa waa inaad ku sabirto. Marka waxa weeye dad badanna arrintaas markaa aad baynu ugu liidanaa, oo waalidkii markuu duqoobo oo waxa weeye hadalkiisu iska bato oo wax badan uu u baahdo in lagu qayliyo amba la aamusiiyo amba wax saasa lagu sameeyo, waxay ka mid noqonaysaa markaa min cuquuqi alwaalidayn bay markaa ka mid noqonaysa. Waa arrin markaa khatara. Adigaba adigoo yar ayuu wakhti kugu soo bixiyey ood ku xanuunsatay oo rafaaduu kuu maray, weligiina markaa axmu odhan. Marka Ilaahay taasuu baraarujinaya tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu uhi waqulnaa lahu, insaankii ayaanu markaa waxaanu ku nidhi anishkur, u mahad celi markaas, lii aniga ii mahadnaq oo Allah ah, waliwaalidayka, labadaada waalidna iyagana markaa u mahadnaq, ilaya aniga xaggayga ayuu ahaaday almasiiru, noqodka markaa lasoo noqonayo oo markaa lasoo laabanayo. Allah wuxu uhi wain jaahadaaka, labadii waalid haddii ay kugula dadaalaan calaa an tushrika bii, aniga inaad ii shariik yeesho oo aad ila wadaajiso, maa shay laysa laka bihi cilmun, shaygaba wax cilmiya aanay kugu sugnaan, shaygaas ilaahnimadiisa in la caabudayo iyo in kaleba aanad cilmiba u lahayn, haddii ay kugula dadaalaan, falaa tutichumaa, labada waalid markaa ha adeecin oo arrintaa markaa ha ku maqlin. Marka halkaas macnaheedu waxa weeye altaaca almutlaqa, addeecitaan aan xad lahayn, iyo waxaa kale jira addeecitaan oo xadli. Addeecitaanka aan xadka lahayn Ilaahay baa iskale. Ilaahay wax walba waa lagu addeecaya tabaaraka wa tacaala, oo cibaadadii baa markaa ugu horraysa. Cibaadada Ilaahay lagu addeecayo loo cibaadaysanayo xad ma laha. Wax walbuu ku amraana ama uu kaa nahiyaana xad ma leh, waad markaa la imanaysa. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay oo waalidkii uu u horreeyo ama makhluuqa kale ee xuquuqda kugu leh, haddii ay wax ku amraan, waxaasi xad buu leeyahay. Wixii Ilaahay uu diiday amba Ilaahay markaa gardarrada ku ah wixii aan ka ahayn ayaa markaa lagu addeecayaa. Oo hadda shirkigiioo kale waalidkii markaa lagu addeeci maayo. Falaa tutichumaa. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Musnadu Imaam Axmed ku soo arooray, Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Allaha khaaliqa waxa weeye lagu caasin maayo iyadoo qof makhluuqa la raaligelinayo oo markaa la maqlayo oo la adeecayo. Inama taacatu bilmacruuf, waa macruuf iyo wixii Ilaahay uu ogol yahay ayaa daacadu markaa ay noqonaysaa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wasaaxibhumaa, labada waalid waxaad kula saaxiibtaa, wasaaxibhumaa, labada waalid markaa la saaxiib, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, macruufan ay sixaaban macruufan, saaxiibtinimo oo markaa wanaagsan. Markaa ka warran waalidkii haddii markaa uu noqdo gaal, haddii uu noqdo qofaan Ilaahay rumaysnayn. Haddii aanu Ilaahay rumaysnayn ma lagu adeecayo wixii gaalnimo ah, laakiin wixii ka soo hadhay oo adduunye ah, in loo samafalo, in maaragtay maal iyo lacag la siiyo, in hadal wanaagsan lagu idhaahdo, waxaasoo dhan markaa waalidkii markaa wuu mutaysanaya oo xaqu markaa u leeyahay, hadduu doono markaa gaalba markaa ha ahaado. Allah wuxuu uhi: wattabic, raac, sabiila man, qof waddadiisa raac, qofkaasoo anaaba laabtay, ilaya, aniga xaggayga u soo laabtay. Intan amba aayaddan macnaheedu waxa weeye qofku waa inuu raaco qofka markaa Ilaahay xaggiisa jira, qofka Ilaahay dariiqiisii wanaagsanaa markaa ku toosan. Dadku waa laba u meel saddexaad iyo meel dhexe ma jirto. Qofna waa qof xaq iyo wanaag ku sugan, qofna waa qof markaa xumaan iyo jawr markaa ku sugan. Marka waxaad raacaysaa oo dariiqaagu uu noqonayaa qofka waxa weye Ilaahay xaggiisa xiga tabaaraka wa tacaala, ee Ilaahay u laabtay, ee dariiqa saxda markaa ku socda. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa runta sheegaya oo sidqiga la imanaya waxa weeye oo arrinkoodu xaqiiqada uu yahay, waa in qofka mu'minkaa kuwa uu ka mid noqdo. Wa kunuu maca asaadiqiin, dadkaasaa markaa la raacaya. Ee qofku meel u dhexaysaa markaa ma jirto. Ama waa inaad xumaan iyo dulmi iyo waxa weeye markaa gardarro iyo khiyaano inaad xaggeeda marto, ama waa inaad dariiqa wanaagsan iyo waxa weeye Ilaahay ansaartiisa, ansaarullah, dadka Ilaahay u gargaaraya oo dariiqiisa ku taagan, dadka inaad ka mid noqoto. Labadaa mid unbaa markaa waajibkaagu uu yahay, ee meel saddexaad oo dhexe la istaagaa markaa ma jirto. Uma intaa kadib, ilaya, aniga xaggayga ayuu ahaaday, marjickum, soo laabadkiina aad soo laabanaysaan. Fa unabbi'ukum, kadibna waxaan idinka warramayaa, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa markaa camal fala oo markaa sameeya markii adduunka markaa aad joogteen. Wuxuu yidhi Luqmaan Alxakiim: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innahaa ay ina almadlamata waalkhatii'ata, ama inahaa ay alkhaslata, ina alkhaslata, sha'nigii arrinku wuxuu yahay, intaku haddii ay ahaato mihqaala xabbatin, xabbad qadarkeed wax leeg, xabbadaas oo min khardalin, geedka khardalka loo yaqaana xaggiisa ka ahaatay, oo fatakun, khatii'adii iyo gefkii ay ahaato, fii sakhratin ay fii jawfi sakhratin, dhagax markaa sibsiba oo sallaxa dhexdiisa haddii ay ahaato, aw fi samaawaati, ama samooyinka dhexdooda markaa ay ahaato, aw fi lardi, ama gefkii iyo khaladkii arlada dhexdeeda uu ahaado, ya'ti biha Allah, Ilaahay wuu la imanayaa markaas middaas. Ina Allaha allana latiifun, waa mid markaa u ogaal badan waxyaabaha markaa hoos hoose, ama latiifun, Ilaahay addoomihiisa waa mid markaa u tudhid badan oo u naxariis badan, oo khabiirun, u xogagaala. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, aqimi salaata, salaada oog, wa'mur bilmacruufi, macruufka iyo wanaaggana markaa amar, wanha cani ilmunkar, xumaantana markaa ka reebtoon oo markaa wanhar diid, can ilmunkari, munkarkana markaa diid, wasbir, markaa ku sabir, calaa maa asaabaka, waxa markaa ku asiibo oo kugu dhaca. Inna daalika, waxyaabaha laga soo sheekeeyey, min casmi alumuuri, arrimaha kuwooda markaa la gooyey oo la waajibiyey bay markaa ka mid tahay. Walaa tusacir, ha leexinin, khaddaka, dhabankaaga ha u leexinin, linnaasi, dadka markaa ha ka leexinin. Walaa tusacir, ha leexin, khaddaka, dhabankaaga, linnaasi, dadka ha ka leexin. Walaa tamshi, ha socon, fil ardi, arlada dhexdeeda, maraxan, daa maraxin, kibir midu saaxiiba xaalaa tahay. Ina Allaha, maxaa yeelay Alla, laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid markaa kibir badan dhammaantii oo isjajabin badan oo fakhuurin, markaa faan badan. Waqsi, dhexdhexayso, fii mashyika, socodkaaga aad soconayso. Waqdud, raarici oo laab, min sawtika, codkaagana markaa laab oo raarici.
Maxaa yeelay ina ankara alaswaati, codadka midka u foosho xuni, la sawtu alxamiiri, waa dameeraha markaa sawdkooda iyo codkooda. Luqmaan Al-Xakiim waxay culimmadu sheegaan halkan talooyinka uu bixinayo intaas halkaa hadda ku eeg aayadda 19aad in markaa 10 markaa ay ahaayeen. Marka lasoo tiriyo 10 shay amba alwasaaya alcashri, 10 dardaaran ayuu wiilkiisa markaa uu kula hadlay. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innahaa ay ina alkhaslata, sha'niga iyo arrinku wuxuu yahay, oo bimacnuu waa maxay? Ay alisaa'ata waalixsaan. Qofku markaa hadduu ixsaan sameeyo wanaag, amba haddii xumaan uu sameeyo, innahaa intaku haddii ay ahaato midqaala xabbatin wixii aad samaysay, amaba haddii damiirka loo celiyo madlamadiiyo khatiicada, qofku tusaalehaan dembi buu sameeyey, dembigii markaa haddii ay ahaato midqaala xabbatin, hal xabad culayskeeda oo kale haddii ay yeelato, xabadaasoo min khardalin, geedka khardalka xaggiisa ka ahaatay. Geedka khardalkaa oo la yaqaano macruufka ah waa geed midhihiisu ay aad u yar yar yihiin markaas, oo xataa sisinta ay aad uga sii yaryar yihiin. Marka geedkaa midhaha yaryar hal xaboo ka mida wax leeg haddii dembigii aad gashay uu ahaado, oo fatakun markaa ay ahaato fii sakhratin, sakhro dhagax dhexdeed, aw fi samaawaati amba samooyinka dhexdeeda, aw fi lardi amba arlada markaa dhexdeeda, ya'ti Allah wuu la iman, ya'ti bihaa wuu la iman middaas, Allahu Ilaahay wuu la iman tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay in Allaha ale latiifun, waa mid markaa u turid badan addoomihiisa, ama latiifun waa mid markaa latiifulcilmi ah, oo waxaa laga wadaa waxyaabaha qarqarsoon Ilaahay aqoon buu u leeyahay oo kama qarsoona jalla wacala. Labadaaba markaa waa lagu macneeyaa, oo khabiirun markaa xogogaalah. Marka waxay la macno tahay aayaddani aayaddii Allah uu yidhi mawaasiinta oo cadaaladdaa baan dhigaynaa, Suurat Alambiyaa, maalinka qiyaama nafna markaa waxba lagu dulmin maayo. Wain kaana mithqaala xabbatin, markaa aayaddan oo ku soo aroortay tan iyo midda ku soo aroortay Suuratu Ambiyaa isku macnahaasay markaa noqonayaan. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, isagoo Allah ka xikaayoonaya Nebi Luqmaan Al-Xakiim ayaa wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, aqim asalaa, salaadda markaa oog, wa'mur bilmacruuf, macruufkana amar oo dadka markaa wanaagga markaa u sheeg, wanha reeb canilmunkari, xumaantana reeb oo diid, wasbir markaa ku sabir calaa maa asaabaka, wixii kugu dhacayna markaa ku asiib. Markaa salaaddii oo la oogo iyo waxa weeye alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, iyaguna waxyaabaha cibaadaadka ay lagu cibaadaysto waxyaabaha u waaweyn bay markaa ka mid yihiin. Wuxuu yidhi markaa intaa kadib: wasbir, waxaad ku sabirtaa calaa maa asaabaka, waxa markaa kugu dhacaya ee dhibku markaa ku soo gaadhay. Markaasaa Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy raximahullah: calima ana alaamira bilmacruufi wannaahiya can ilmunkari laa budda an yanaalahu min annaasi adan, faamarahu bisabr. Wuxuu yidhi qofku haddii uu dukaan iska furto oo magaalada dhinac uu ka galo oo uu iska shaqaysto, dee wax dhibuu soo gaadhaya markaa ma jirto. Laakiin qofku wuxuu yidhi, wuxuu ogaaday Luqmaan Al-Xakiim, qofku markuu xumaanta uu reebayo dadkana wanaagga uu farayo oo uu leeyahay waxaas waa dulmi, waxaas markaa waa ribo, waxaas waa khalad, markuu leeyahay qof kasta oo waxaa samaynaya, mid kasta oo shirkigii ku sugnaa oo shirkigii looga digo ama bidcadii looga digo, ama qof kasta oo ka shaqaynayay xoolaha dadka inuu dhaco, ama qof kastaoo been ka shaqaynayey, ama qof kastaoo been ka shaqaynayey, ama qof kastaoo dadka muslimiinta inuu dila ka shaqaynayey, ama mid kastaoo dulmi ka shaqaynayey, cadowgu markaa kuu noqonaya. Maadaamaad leedahay waxaas waa khalad oo kan baa wanaagsana u soo baydh, intaasba markaa cadowgi markaa kuu noqonaya. Markaa laabudda an yanaalahu min annaasi adan, kadibna markaa dhib iyo markaa weerar ayaa kugu imanaya oo ku soo gaadhaya. Kadibna fa amarahu bisabr, markaasaa wuxuu amrayaa oo u sheegayaa markaa inuu adkaysto oo diinta iyo dacwadda iyo wanaagga uu ka shaqaynayo qofku lagula dagaalamayo waa in markaa uu u sabro sidii ambiyadu ay ugu sabri jireen. Wuxuu yidhi: inna daalika, arrinkaas, min casmi alumuur, arrimaha kuwooda la waajibiyey buu ka mid yahay, ay mima cazamahu allaahu wa qatacahu qatca iijaabin, waxyaabaha Ilaahay uu gooyey welibana goyn oo waajibnimo ah ay arrimahaasi markaa ka mid tahay. Waa intaa lasoo sheegayba. Ay mima amarahu allahu bihi min alumuuri casma bay arrintaasi ka mid tahay. Allah markaa wuxu yidhi: walaa tusacir. Haddana wuu sii wado, wuxuu yidhi: Walaa tusacir, ha leexin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, dadka ha ka leexin. Dadka markay kula hadlaan, qof dadkii si xun u eega oo dadkii iska kibriya oo dadka ka sii jeesta oo ka carara, kaa markaa ha ka mid noqonin. Maxaa yeele taasi kibirkii bay noqonaysaa. Kibirkana markaa waxaa ku soo arooray axaadiidta nebiga markaa waxa weeye waciid daran oo qofkaasi inaanu jannada gelaynin. Man kaana laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darratin min kibrin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wax yar oo kibri ah haddii ay kugu jirto, jannadii markaa waa lagaa mamnuucayaa. Allah markaa wuxuu yidhi, maxaa loo yaqaanaa markaa walaa tusacir? Culimmadu waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa ascara khaddahu, hebel dhabankiisii buu leexiyey. Wa huwa almaylu, waa qofku markuu sidaa uu dhabanka markaa u leexiyo. Markaasaa wuxuu leeyahy Abu Cubayda, aslu haada min asacri, min asacr baa laga keenayo, waa daa'un ya'khudu alibila fii ru'uusiha wa acnaaqiha fataltawi minhu acnaaquha. Wuxuuhi waa xanuun iyo cudur ku dhaca geeluu ku dhacaa, wuxuuna kaga dhacayaa markaa qoortuu kaga dhacaya, madaxa iyo luqunta ayuu xanuunkaasi kaga dhacaa. Kadibna fataltawi minhu acnaaquha, cunuqeedii iyo qoortii oo hasha amba geeli uu lahaa ayaa markaa soo leexanaya. Marka waxa weeye jidhkiisii ama dhabankiisii oo dhinacana iyo wejigiisii baa markaa kala leexanaya. Marka halkaasaa laga keenayo qofkii markaa kibir dadkiisu xun u eego kadibna uu ka sii jeesto, midaasaa markaa Ilaahay uu nihinaya tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, allada dhexdeedana ha soconin, maraxan daa maraxin, kibir markaa adigoo markaa u saaxiiba oo kibirsan. Maxaa yeelay in Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid isjejebin badan oo kibir badan, mukhtaalkaasoo fakhuurin, haddana markaa faan badan. Marka xadiiskii nebiguna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, laa yanduru Allahu ilaa yowmi alqiyaamati ilaa man jara izaarah. Ilaahay maalinka qiyaame il naxariisa kuma eego qofka markaa izaarkiisa iyo guntigiisa markaa jiida. Qofka hadduu khamiis xidhan yahay ama surwaal uu xidhan yahay, inuu dheereeyo oo kacbaynka marka uu ka sii hoosaysiiyo, middaas markaa nahyi baa markaa ku soo arooray. Maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi wa baynamaa rajulin yatabakhtaru fii burdayh, wakhti oo nin uu waxa weeye ku faajeertamayo amba uu isku kibrinayo laba go' oo uu leeyahay uu soo huwaday, ayaa khasafa Allaahu bihi alard, Ilaahay baa wuxuu la gooyey dhulkii tabaaraka wa tacaala. Fa huwa yatajaljalu fiiha ilaa yowmi alqiyaama. Markaasuu wuxuu sii welwilanayaa uu sii soconayaa waxa weeye dhulka dhexdiisa ilaa iyo maalinka qiyaama markaa inta laga gaadhay. Khasfigaa sababtiisuna muxuu ku yimi? Waa kibirka markaa qofkaasi markaa uu muujiyey. Allah wuxuu yidhi waqsid, dhexdhexayso ayuu ku yidhi isagoo wiilkiisa la hadlaya, fii mashika, socodka aad soconaysa dhexdhexayso, bimacnaa laa takhayulan walaa israaran. Qof waxa weeye iskibrinayana sidiisa ha u soconin, qof cagajiidaya oo sidii qof xanuunsanaya dhulka jiitamayana ha u soconin. Waqdud, laab, min sawtika, codkaagana markaa laab. Markaa middaa hore sidii nebigu uu ahaa calayhi salaatu wasalaam, qofku waa inaanu u soconin markaasi oo markaa batii ah. Imshi muqtasidan mashyan laysa bilbatii'i almutahabbit, sidii qof lagu hajiidayo kale ha u soconin. Walaa bisariici almufrid, qof xoog u degdegayo oo cararayo oo ordayana markaa ha noqonin markaas. Bal cadlan wastan bayna bayn, si markaa dhexdhexaada ayaad markaa u soconaysaa ayuu markaa uu amray. Waana sidii nebiga socodkiisu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Allah waqdud, wuxuu ku yidhi nebi, wuxuu ku yidhi Luqmaan Al-Xakiim wiilkiisii isagoo Ilaahay inooga xikaayoonaya, waqdud, laab oo raarici, min sawtika, codkaaga, codkaagana markaa hoosu dhig. Waa marka aad hadlaysa markaas, oo markaa codkaasna waxaa soo gudagelaya qofkii codkii caadiga ahaabaa soo gelaya. Qofku markuu sheekaynayo si yaroo tartiiba waa inuu sheekeeyo. Culimmadu sidoo kale waxay leeyihiin qofku markuu hindhisayo, hindhisadii inkastoo isagu aanu xukumaynin, haddana dad baa hadal ka sii dambaysiiya oo wax sii raaraaciya. Markaasaana ha noqonin qadarkii uu maaragtay awooddaadu ay tahay ama aad xakamayn karaynin, intaas iyadana markaa la imow. Waxaa ka mid ah tahaa'ubkii, qofku markuu hamaansanayo iyadana inaanu qaylin. Dad baa qayliyo, afka intay afka gacanta saartaan ayuu markaa qaylinaya. Waxaasoo dhan ba markaa soo gudagelaya. Xadiiskiina nebigu markuu sifeynaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay muu ahay nebigu Walaa sakhaaban fi laswaaq. Nebigu mid markaa suuqyada ku qayliya oo codkiisa la maqno muuhayn calayhi salaatu wasalaam. Marka codkii caadiga haddii uu sidaa yahay, qofku haddii uu masaajid ku jiro ama meel markaa la aamusan yahay iyo waxa la midkaana, waxa weye sidaasay markaa noqonaysa. Laakiin annagu sidaa uma badnin, waxaan u badannay markaa inaynu qaylino markaas, mana fiicno, ma qurux badnaa. Allah markaasaa wuxuu uhi: ina ankara alaswaati, codadka midka ugu foosha xuni, la sawtulxamiiri, waa dameerada amba dameerka codkiisa weey buu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay lianna awalahu zafiirun wa aakhiruhu shahiiqun wa humaa sawtu ahli nnaar. Inuu marka horena waxa weeye dinaaxiyo, xoog markaa u qayliyo, marka dambena uu qurufleeyo markuu codka sii dhammaynayo, labadaasuu ka kooban yahay, labadaasina waa codkii marka ahlu naarka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis baa wuxuu ku sheegay markaad markaa diigga ama dajaajka waxa loo yaqaano markaa codkiisa iyo qaylidiisa maqashaan, fas'alu llaha min fadlihi, ilaahay fadligiisa weydiisa tabaaraka wa tacaala. Laakiin waidaa samictum nahiiqa alxamiir, dameeraha codkooda markaad maqashaan, fatacawaduu billaahi min ashaytaan fa inahaa ra'at shaytaana. Codka dameerka marka la maqlo ilaahay ka magan gala, maxaa yeelay shaydaan bay markaa aragtay. Ilahay shaydaan baa laga magan gelaya. Marka culimmadu waxay leeyihiin arrintaasi waa habeenkii, habeenkii buu shaydaanka arkayaa dameeruhu markaa markay ciyaan. Laakiin maalinkii oo dhan haddii dameerku uu qayliyayo, waxa weeye waxba markaa ma acuudubilaysanaysid markaas. Waa habeenkii ayay culimmadu markaa ku khasiseen. Allah wuxuu uhi jalla wacalaa. Sidoo kale waxaa aayaadkan laga qaadanayaa aadaab badan. Waxaa ka mid ah alkhumuul watawaaduc, qofku tawaaduc iyo isdhuldhig iyo qof isqariya inuu noqdo oo qof maaragtay isqaadqaado aanu noqon. Xusnulkhuluq baa ku soo arooray oo laga qaadanayo, oo iyadana waxyaabaha jannada laga galo markaa ka mid ah. Kibirkii iyo qofkii inuu isjabiyo inay markaa iyaduna ceeb tahay oo dembi ay tahay oo markaa laga qaadanaya. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska markaa Anas uu warinayo waa kii ahaa inuu yidhi Anas, waxaa nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam: ruba ashcafa dii tamrayni yusfaxu can abwaabi annaasi idaa aqsama cala allaahi la abara. Nebigu wuxuu yidhi badanaa mid basaasaysan oo duruuf badan iyo dhibaata ay ka muuqato oo laba go' oo markaa waxa weeye calal ah, laba maro oo iska liita ayuu qofkaasi markaa uu sitaa. Markaasaa dadka albaabadoodii dadku meeshay ku jiraan ayaa laga celinayaayo, waa la yasaya, waa la xaqiraya. Laakiin idaa aqsama cala allaahi la abara, haddii midkaasi ilaahay uu ku dhaarto oo idhahdo ilaahayow waxaan ku weydiisanay waxa inaad na siiso, inaad maanta roobna siiso, inaad musiibadii balaayada naga dulqaado, qofka ilaahay wuu aqbalaya tabaaraka wa tacaala. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa qofka lacag uu leeyahay iyo waxa weeye awood kaluu leeyahay iyo waxa weeye waxyaabo kaloo isagu uu sheeganaya ama muuqaalkiisa ka muuqda inaan qofka lagu tixgelinaynin, ee qofka wanaaggiisa iyo cibaadadiisa iyo intuu ilaahay ku xidhan yahay lagu tixgelinayo markaas. Allah wuxuu uhi jalla wacalaa: alam tarow, miyaydaan arkin, anna allaaha alleh sakhara lakum inuu idiin fudaydiyey maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda waxa markaa ku sugan, wamaa fi lardi, allooyinka dhexdooda waxa ku sugan, oo wa asbaqa, miyaanu ilaahay taam yeelin, calaykum korkiina nicamahu, nicmooyinkiisa, daahiratan xaalay tahay mid muuqata, wa baatinatan xaalay tahay midkaa mid qarsoon. Wa min annaasi, dadkii buu ka mid ahaaday, man mid yujaadilu markaa doodaya, fillaahi ay fii tawxiidi illaahi wa ikhlaasi altaacati waalcibaadati lahu, ilaahay in la waxido, daacada loo keli yeelo, isagana loo cibaadaysto qof ka doodayaa markaa jira. Bikayri cilmin, cilmi la'aan buuna ku doodayaa, walaa hudan iyo hanuun la'aan, walaa kitaabin iyo kitaab la'aan, kitaabkaasoo muniirin markaa wax iftiimiya, wax caddeeya. Waidaa qiila, marka lagu idhaahdo, lahum iyaga, ittabicuu raaca, maa midka anzala allaahu, ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin bal iska daaya, natabicu waxaan raacaynaa, maa midkii wajadnaa aanu ku soo gaarnay, aanu ka hellay, aabaa'ana aabbayaashayo, calayhi shayga korkiisaba. Awalow kaana ayatabicuunahum raacayaan, walow kaana shaytaanu, shaydaanku haba ahaado, yadcuuhu mid ugu yeedhaya, ilaa cadaabi saciiri, naarta saciira ama dabka markaa cadaabkiisa mid ugu yeedhaya haba ahaade. Halkan Allah wuxuu ku baraarujinayaa nicmooyinkiisa adduunya aakharaba uu inoo sakhiray. Sidoo kale waxaa lagu baraarujinayaa halkan waa tilmaan tusinaysa inuu ilaahay jiro tabaaraka wa tacaala, calaa wujuud illaah, oo siduu u jiraa Wadalika annahu laa yakunu hadihi almusakharaat ila bimusakhirin. Waxyaabahan Allah uu inoo sakhiray oo samooyinka iyo alladu iyo nimcooyinku ay ka mid tahay ma jirsamayaan oo kuwo la hela ma noqonayaan ilaa waxa weeye axad baa sakhray oo fudaydiyey oo markaa keenay. Sidaasaa markaa laga qaadanaya, waaba min aladila alcaqliya markaa ka mid tahay. Markaas Allah wuxuu yidhi: alam tarow, miyaynad ogeyn, ana Allaha Ilaahay sakhara lakum, inuu idiin sakhiray o idiin fudaydiyey, lakum liajlikum, idinka dartiin, maa fi samaawaati wamaa fi lard, allada iyo samooyinka markaa waxaa ku dhex sugan. Wa asbaqa, oo welibana uu taam yeelay, uu dhammaystiray, calaykum korkiina, nicamahu, nicmooyinkiisa. Ama qiraa'ada kale ay leedahay wa asbaqa calaykum nicmatan. Marka labadaba markaa way soo aroortay. Daahiratan, mid muuqata xaalay tahay nimcadii, wa baatinatan, mid qarsoon markaa xaalay tahay. Markaa nicmada qarsoon iyo midda muuqataa maxay kale yihiin? Cikrima wuxuu yidhi nicmada middeeda muuqataa waxa weeye waxay noqonaysaa alislaamu waalqur'aan, waa islaamnimada iyo qur'aanka. Midda asturan oo qarsoonna waa maa sutira calayka min adunuub, waa dunuubtaada adiga oo lagaa qariyey, walam yucajil calayka bilcuquuba, haddana isla markiiba dembigii aad samaysay Ilaahay ciqaab waxa weye kugumu dhufan ee Ilaahay wuxuu kuu kaadiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo la yidhi aldaahiratu, nicmada muuqataa waxa weeye xusnu suura wa taswiitu alacdaa, qofkii muuqaal wanaagsan oo qurux badan inuu leeyahay, xubnihiisiina inay siman yihiin oo kuwo markaa dhammaystiran ay yihiin. Midda qarsoonna waxay noqonaysaa almacrifatu, qofkii garaad iyo garasho iyo cilmi iyo caqli uu wax ku kala saaro oo qarsoon buu Ilaahay siiyey jalla wacalaa. Waxyaabo kaloo fara badanna markaa waa lagu fasiray. Wa min annaasi, dadkii markaa waxaa ka mid ahaaday, man mid yujaadilu markaa doodaya, fillaahi, Ilaahay in la waxiduu ka doodayaa, daacada isaga in loo keliyeeluu ka doodayaa, in isaga loo cibaadaystuu ka doodayaa. Haddana doodiisu waxaa la yaab leh waa bikayri cilmin walaa hudan, aqoon iyo hanuun toona, walaa kitaabin muniirin, iyo kitaab markaa uu xiftiimiyo toona kuma sugna. Markaas waa qof markaa iska doodaya. Markaa waxaa laga qaadanayaa xujada qofku markuu xujo haysto wuxuu ku doodo qiimaha iyo wanaagga ay leedahay baa markaa laga qaadanaya. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa aayaddan qofku inuu ogaado oo uu barto usuuluddiin wa asaasiha, diinta markaa waxyaabaha oo caqiidadeeda la aaminayo iyo waxyaabaha markaa asaaska markaa u ah, siduu qofkii Ilaahay uu ugu caabudo cilmi iyo aqoon. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, aayaddaas markaa sida ay tilmaantay markaas qofkii. Laakiin sida aayaddan aan ku arkayno, aayaddan soo socota, taqliid waxa la yidhaha baa jira. Taqliidku waa maxay? Qofkii inuu yidhaahdo waxaasaa jiri jiray, sidaasaanu ahaan jirnay, aabbayaashay baanu ka soo gaarnay, annagu waxaasaan la qabsannay, aanu la barannay. Midaasi taqliid baa markaa loo yaqaano. Maxaa lagaga baxayaa markaa taqliidka? Waxaa lagaga baxayaa waa qur'aanka. Qur'aanku siduu u hadlay wanagaa markaa arkayn in lagu haysto inay leeyihiin arrinta markaa aabbahaya baan ka soo gaarnay, bikayri cilmin walaa mustanadin min xujatin saxiixa, xujo iyo daliil cad oo cuskanayaana markaa ma jirto, walaa kitaabin ma'huurin saxiixin, kitaab laga soo guuriyey oo Ilaahay xaggiisa ka yimidna ma jirto. Marka qur'aankii baa lagaga baxaya. Waxaa lagaga baxayaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagaga baxayaa sidoo kale taqliidka oo indhahala tadabbur wanadaru lilqur'aani alkariim, qur'aankii in loo fiirfiirsado oo waxa weeye la akhriyo oo lagu tadabburo, iyadana waxyaabaha lagaga baxaya markaa ay ka mid tahay. Waaya Allah markaa wuxuu waidaa qiila lahum, marka iyaga lagu dhahdo ittabicuu raaca maa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey, ay maa anzalahu Allah, qaaluu waxay leeyihiin bale natabicu waxaan raacaynaa maa midka wajadnaa aanu markaa ka soo gaadhnay aabaa'ana aabbayaashayo calayhi shaygaa korkiisaan markaa raacayn. Awalow kaana shaytaanu, shaydaanku markaa haba ahaado, yadcuuhu markaa mid ugu yeedhaya ilaa cadaabi saciiri, ay ayatabicuunahu, ma raacayaan markaas. Shaydaanka hadduu ugu yeedhayo naarta saciiro iyo haddaanu ugu yeedhin matalo markaa ma raacayaan. Marka adduunkiina maanta markaad eegto tawxiidkii markaa waa la hortaagan yahay, Ilaahay in la waxido, laakiin waxyaabo kale oo fara badan oo ka soo hadhay oo aad u liiliita iyaga markaa waa loo ololeynayaa, xuquuq gaaraa la siinayaa, waa la taageerayaa, lacag iyo waxa weye awoodda markaa lagu taageeraya. Ilaahay qofku inuu caabudana iyadiina waxa weye waa la xadidaya, waa la soo koobayaa oo markaa waa la diidan yahay. Allah markaa wuxuu yidhi waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in marka ay jiraan dad caabuda xubinka taranka. Xubinka tarankay caabudayaan, haddana sidaasay dhaqaale iyo in la ilaaliyo oo la leeyahay marka xorriyaddooday leeyihiin.
Waxay doonaan bay samaynayaan. Ilahay in la caabudana haddana markaa waa laga soo horjeedaa, waa la diidaya. Marka waxay ka mid tahay markaa min alcajaa'ib bay ka mid tahay. Allah markaa wuxuu yidhi: awalow kaana ay ayatabicuunahum, markaa kuwaas ma raacayaan? Walow kaana shaydaanu, shaydaanku haba ahaado, yadcuuhu mid ugu baaqaya ilaa cadaabi saciiri, saciiro markaa cadaabkeeda. Allah wuxuu yidhi: waman, qof alaaliyo qofka, yuslim, hogaamiya, wajhahu, wejigiisa, ilallaahi, ilaahay intii ka ah, walxaal huwa isaguna muxsinun, mid wanaajinaya uu yahay camalka uu samaynayo, faqad xaqiiqe istamsaka, qofkaasi wuxuu qabsaday, bilcurwati, mareegtii, amba wuxuu qabsaday bilcurwati waxa loo yaqaano markaa meesha markaa adag oo markaa la qabsado, curwadii alwuthqaa oo markaa adkayd, adayga badnayd. Wailallaahi, ilaahay xaggii ka ah, intii ka ah iyo xaggiisa ayaa caaqibatulumuuri, arrimaha markaa cidhibtoodu markaa ay ahaatay. Faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, guntintii ama mareegtii buu qabsaday, mareegtii ama guntintii alwuthqaa adayga badnayd. Wailallaahi, ilaahay xaggiisana ay caaqibatulumuuri, arrimaha cidhibtoodu marka ay ahaatay. Waman kafara, qofka gaalooba, falaa yaxsunka, yaanuu ku murugelinin, kufruhu, gaalnimadiisu. Ilaynaa, annaga xaggayaga ayaa marjicuhum ay rujuucuhum, noqodkoodu uu ahaado. Fanunabi'uhum, waxaan uga warramaynaa, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen. Ina Allaha alla caliimu, waa mid ku cilmi badan, bidaati suduuri, laabuhu xaaladda markaa ay u saaxiibka yihiin. Numaticuhum, iyaga waan u raaxaynaynaa, qaliilan ay tamtiican qaliilan, raaxayn yar baan u raaxaynaynaa. Uma intaa kadibna nadaruhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa, ilaa cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo khaliidin markaa adag. Ilahay wuxuu ka warramayaa aayaddan 22aad qofka hogaamiya wejigiisa Ilaahay, ay akhlasa lahu alcamal wanqaada liamrih wattabaca sharcahu. Waa qof Ilaahay wejigiisa u hogaamiyey tabaaraka wa tacaala, oo camalkiibuu u khaalis yeelay, arrinkiisii oo dhanna Ilaahay buu xaggiisa u hogaamiyey, u dhiibay, sharcigiisiina wuu raacay. Walxaal buu qofkan markaa sidaa samaynayaa huwa isagu muxsinun, mid haddana camalkii wanaajinaya markaa uu yahay. Qofku haddii markaa sidaa uu yeelo oo wax walba uu qabanayo uu wax uu ixsaanka darajada uu gaadho, faqad xaqiiqe istamsaka, qofkaasi wuxuu qabsaday, bilcurwati, guntintii, guntintii alwithqa adayga badnayd. Marka guntinta waxaa loo yaqaanaa qofku waa meesha uu qabsado ee aanu ka dhacaynin ayaa curwada loo yaqaanaa. Oo tusaale ahaan xadhiggu markuu sidaa usii daysan yahay, marka inta laysku laabo xadhiggii laisdhexgeliyo oo la gunto, guntintaas qofku haddii uu sidaa u qabsado waxa weeye ma ka dhacayo, oo gacantiisii inay ka siibato guntintaa iyo mareegtaasaa markaa haynaysa. Marka qofka hadduu sidaa yeelana wuxuu ka dhigan yahay markaa qof markaa badbaaday oo naar iyo xumaan markaa ka badbaaday. Faqad xaqiiqay istamsaka, qofkaasi wuxuu qabsaday, bilcurwati, guntintii ama mareegtii, guntintii alwithqa adayga badnayd. Wailallaahi, ilaahay xaggiisa ayaa caaqibatulumuuri, arrimaha cidhibtoodu markaa ay ahaatay. Waayahay, Allah wuxuu: waman kafara, qofka gaaloobana, falaa yaxsunka, yaanu ku murugelinin, kufruhu, gaalnimadiisu. Ilaynaa, annaga xagga iyaga ayaa marjicuhum ay rujuucuhum, soo noqodkoodu ahaaday. Fanunabihum, waxaan uga warramaynaa, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen. In Allaha lana caliimun, waa mid ku cilmi badan, bidaati suduuri, laabuhu xaaladaha ay u saaxiibka yihiin iyo waxay ku sugan yihiin. Numaticuhum, waan u raaxaynaynaa, qaliilan tamtiican qaliilan, raaxayn yar. Wax yar waa intii adduunka uu joogay. Adduunka intuu joogo waxay noqonaysaa tamtiican qaliilan, wax yarun bay ku soo ururaysaaba. Waaya, marka haddii 60kii adduunka ama 70kii uu joogayay uu dhaafo oo 80 iyo 90 iyo 100 iyo ka dambaysa uu gaadhana, Allah wuxuu uhi: waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq, qofka aanu cimri siino khalqigii iyo abuurkii baa lagu dabarogaya, oo wuxuu noqonayaa awal markii intaa uu ka yaraa qof awood la wax qabsanayo shaqaysanayo ahaa. Tanna markaa waa cagsigooda oo inuu sii noolaada markaa dhibaato iyo culays iyo xanuun iyo waxa weye cabashunbuu ku sugnaanaya, dabagedin bay markaa noqonaysa. Marka 60ka iyo 70ka uu nool yahay waa tamtiican qaliilan, waa raaxayn yar. Uma intaa kadibna nadaruhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa, ilaa cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo qaliidin adag. Oo kadibna haddii uu gaalnimo ku dhinto cadaabka adag buu markaa ku dambaynaya. Walain sa'altahum, haddii aad weydiiso, man khalaqa asamaawaati, samooyinka yaa abuuray, waalarda, allada yaa abuuray, layaquulunna, waxay odhanayaan allaahu, ay khalaqahunna Allah, Ilaahay baa abuuray. Qul, waxaad tidhahdaa: alxamdu, mahadoo dhammi, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Bal akaruhum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan, mowdica ashukri waalxamd, meesha lagu mahadnaqayo xamdiga Ilahay loola imanayo iyagu markaa ma garanayaan.
Lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, waalardi, allada waxa ku sugan. In Allaha allana huwa isagu alghaniyu, waa mid deeqtoonoo alxamiidu markaa la mahadiyo. Sidii aayaad hore aan ku soo marnay, Allah wuxuu leeyahay haddii aad weydiiso samooyinkii allada yaa abuuray, waxay odhanayaan Ilaahay baa abuuray. Oo waxay la macno tahay sidii aayaddii Allaahuu yidhi: qul man anzala alkitaab, kitaabkii yaa soo dejiyey, alladii jaaa bihi Muusa nuuran wahudan linnaas, waa kitaabkii Nebi Muuse uu la yimid oo hanuunka iyo nuurka markaa dadka uu ahaa. Tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha wa tukhfuuna kaiira. Kitaabkii waxaa ka dhigteen waraaqo, markaasaa waraaqihii qaybna waa qariseen, qaybna waa soo muujiseen, oo waa inay ku ciyaareen oo ay taxriifiyeen oo kitaabkii markaa ay bedeleen. Allah wuxuu cullimtu maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum. Ilahay welibana haddana cilmi oo aabbayaashiin aanay aqoonina Ilaahay wuu idin baray. Marka tanatiyoo kale markaa la macnata maxay ku jawaabeen markaas? Qul illaah, Ilaahay baa kitaabka markaa soo dejiyey, kitaabka Towraad. Tanna waa sidii oo kale, waxay qireen inuu Ilaahay soo dejiyey jalla wacala. Allah markaasaa wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa alxamdu lilaah. Nabi alla waxaad tidhahdaa Ilaahay baa mahadle. Nebigu markaa muxuu ka mahadnaqayaa? Wuxuu ka mahadnaqayaa uu leeyahay waxaan mahadinayaa Ilaahay idinka yeelay inaad qirataan samooyinkii allada inuu Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay xujadii daliilkii ka mid tahay. Qofkii wixii lagula doodayay inuu qirto, xujadii iyo daliilkii caddayntii bay ka mid tahayoo waa wax markaa lagu farxo haddiiba qirashada Ilaahay uu ka keenay jalla wacala. Bal waxaad tidhahdaa akharuhum badankoodu laa yaclamuuna, ma garanayaan mawdica ashukri waalxamd, meesha lagu mahadnaqayo Ilaahay loogu mahad celinayo maba garanayaanoo markaa ma ogsoona. Waaya Allah wuxuu lillahi, Ilahay waxa u sugnaatay maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, allada waxa ku sugan. In Allaha alla huwa alla alghaniyu, waa mid markaa deeqtoon oo addoomihiisa ka deeqtoon, oo alxamiidu ay ilmaxmuudu markaa la mahadiyo. Walow annamaa, walow haddii annamaa ana aladii midka fi lardi allada dhexdeeda ku sugnaaday min shajaratin geeda xaalo uu yahay aqlaamun qalimaan ay ahaadaan, walxaalna qalin uu ahaado, albaxru baddiina yamudduhu uu soo uu kordhinayo siyaadinayo min bacdihi ay min bacdi nafaadihi, baddii hore markay dhammaato sabcatu abxurin, toddoba badood oo kale, maa nafidat may dhammaateen kalimaatullah, Ilaahay kelimaadkiisu may dhammaadeen. In Allaha alla casiizun waa mid qaalibu xakiimun xikmad badan. Maa khalqukum abuurkiinu muu ahaanin, walaa bachukum soo saaridiinnuna may ahaanin, ilaa ka nafsin ay ilaa ka khalqi nafsin, naf abuuriddeedu kalubay ahaatay, naftaasoo waaxidatin keliya. In Allaha allana samiicun waa mid maqal badan oo basiirun aragti badan. Halkan aayaddan 27 Ilahay wuxuu ka warramayaa cadamadiisa iyo weynidiisa iyo Ilaahay asmaadiisa iyo sifaaddiisu siday u ballaadhan yihiin iyo kelimaadkiisa dhammayska tiran oo cilmi markaa aan lagu koobaynin, basharna markaa aanu ogaan karin. Aayadda markaa macnaheedu waxa weeye haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax allaala iyo waxa geed dhulka korkiisa yaalla haddii qalin wax lagu qoro laga dhigo, baddana iyadana markaa laga dhiga khadkii qalinkaa lagu qori lahaa, waalbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin, marka dhirtii oo dhan qalin laga dhigo wax lagu qoro oo baddii ay dhammaato ayaa haddana toddoba badood oo kale la keenaya. Toddobadii baa khad laga dhigayaa, qalinkiibaa markaa lagu isticmaalaya. Intaasoo dhan haddii la sameeyo, maa nafidat kalimaatullah, Ilaahay markaa kelimooyinkiisu markaa ma dhammaanayaan. Kelimaadka markaa waxaa laga wadaa ay maa nafada cilmu rabbi, Ilaahay cilmigiisu ma dhammaanayo, wa cajaa'ibuhu cajaa'ibtiisu ma dhammaanayso, xikmadaha Ilaahayna ma dhammaanayso tabaaraka wa tacaala. Marka waxa weeye kalaamkii Ilaahay bay culimmadu leeyihiin waa laga wadaa sida markaa uu Baqawi markaa uu tilmaamayo, oo wuxuu leeyahay aayadda ikhtisaar baa ku suganoo macnaheedu waxa weeye walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun waalbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin yuktabu biha kalaamullah. Badooyinkaas oo dhan waxa lagu qorayaa un Ilaahay kelimaadkiisa lagu qoraya iyo kalaamkiisa tabaaraka wa tacaala. Marka haddii Ilaahay asmaadiisa iyo kalaamkiisa iyo sifaaddiisa lagu qoro, waxaasoo badaahi markaa ma dhammaanayaan. Markaa sabcatu abxurin, toddobada badoodna macnaheedu ma aha calaa wajhi alxasri, lama soo koobayo, macnaheedu ma aha toddoba badood oo keliya. Macnaheedu waxa weeye waa calaa sabiili almubaalaqa. Haddii xataa intaas oo badood toddoba ka badan haddii lala yimaado oo la qoro oo la qoro oo intaasoo badood khad ay noqdaan, Ilaahay kelimooyinkiisu ma dhammaanayaan jalla wacalaa. Waxaanay ka mid tahay usluubka luuqada carabiga asaaliibta lagu isticmaalo, oo carabtu toddoba wax fara badan bay u isticmaalaan.
Toddoba iyo 70 markay leeyihiin waa wax fara badanubay ka wadaan, ee 70 keli ah amba toddoba keliya markaa ummaddan lahaa. Allah markaa sidaasuu sheegay jalla wacalaa. Allah wuxuu yihi markaas walow annamaa ay walow ana aladii midkii hadduu ahaan lahaa fil ardi allada dhexdeeda ku sugan min shajaratin dhir xaalo uu yahay aqlaamun qalimo, dhirta adduunka korkiisa o dhan qalin haddii ay noqon lahaayeen, walxaal albaxru baddiina yamuduhu uu markaas ziyaadinayo min bacdihi min bacdi nafaadihi, markuu dhammaado baddii hore markay dhammaatay kadib ayaa waxaa soo kordhaya sabcatu abxurin toddoba badood oo kale, maa nafidat ma dhammaateen kalaamullah, ilaahay kelimaadkiisu markaa may dhammaadeen. In allaha allana casiizun waa mid haaliba oo xakiiman markaa xikmad badan. Allah wuxuu yidhi aayaddan waxay la mid tahay low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru, aayadda suuratulkahfi ku soo aroortay la macno tahay. Allah wuxuu yidhi in allaha la casiizun xakiimun maa khalqukum, abuurkiinu markaa muu ahaanin. Aayaddan markaa haddii lagu socdo calaa qowli Cataa ibnu Yaasir waa madaniya, waxay ku soo degtay magaalada Madiina. Haddii culimmada kale qowlkooda lagu socdona waxay ku soo degtay markaa magaalada Maka. Oo waxaa la sheegaa haddii ay noqoto makiya, yuhuuddii oo magaalada Madiina joogtay ayaa wafdi quraysheed oo u socda Maka xaggeeda ayaa waxay u dhiibeen markaa fariin. Fariintaasi waxay ahayd nebiga oo Maka jooga in wafdigaasi ay weydiiyaan oo ay ku dhahaan nebigoo Maka jooga calayhi salaatu wasalaam arrintan markaa soo socota. Arrintan waa maxay? Ibnu Cabbaas siduu warinayo waxay leeyihiin ay nebiga weydiinayaan bal ka warran hadalka aad tidhi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, cilmiga wax yar unbaa laydin siiyey, waa adigii tidhiye iyaana turiidu am qowmaka, yaad u jeeddaa managoo yahuuda ayaa cilmigiigu yar yahay mise qowmkaaga iyo Quraysh? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi kilaakuma, labadiinnaba cilmigiinnu wuu yar yahay. Markaasaa haddana waxay ku yidhaahdeen alasta tatluu fii ma jaa'aka annaa qad uutiina atawraata fiiha tibyaanun likulli shay, oo adigu miyaanad ahayn midkii akhriyayey oo qur'aankii kugu soo degay ay ku taallay annaga in lana siiyey towraad, towraadna ay ku taallay shay walba in la caddeeyo, bimacnaa cilmi fara badan in towraad dhexdeeda uu ku sugnaa. Markaasaa nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam innahaa fii cilmi illaahi qaliil, towraad wax badan ba ha ku yaallaan, laakiin ilaahay cilmigiisa marka loo eego towraad haddana waxay noqonaysaa markaa wax yar. Wa cindakum min dalika maa yakfiikum, idinkana towraaddaad haysataan dawaydu ku filan tahay oo waxaad u baahan tihiin oo cilmiya middaasaa markaa idinku filan. Haddana towraadka sidaas ah ilahay cilmigiisa marka loo barbar dhigo aad buu ilahay cilmigiisu markaa u fara badanaya. Kadibna ilaahay markaasaa wuxuu soo dejiyey aayaddan walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat allah ina allaha casiizun xakiim. Allah wuxuu yidhi markaa inay markaa madaniye tahay. Haddii markaa la dhaa suuraddani aayaddani waa madaniyana oo madiinay ku soo degtayna macnaheedu wuxuu noqonayaa sida Ibnu Cabbaas laga wariyey yahuuddii welibana culimmadii yahuudda ayaa nebiga markii Madiine uu joogay ayay u yimaadeenoo su-aashan bay markaa weydiiyeen. Markaa walcilmu cinda allah. Allah wuxuu yidhi maa khalqukum, abuurkiinu muu ahaanin, walaa bacahukum, soo saaridiinun may ahaanin, ilaa ka nafsin ay ilaa ka khalqi nafsin waaxida, hal naf oo keliya abuurkeeda oo kale inta uu leegyahay ayuunbaa dhammaantiin in laydin soo saaray abuurkiinu marka uu la mid yahay, oo ilaahay waa u sahlan tahay. In allaha allana samiicun waa mid maqal badan oo basiirun markaa aragti badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam.